Ummii ayna abi, abi ayna ummi? Hooye aabbahay awe, aabe, aabe hooyaday awey, hooye aabbahay awe. Yani ummii ayna abi, abi ayna ummi. Kelimada waxaan u doortay waaqiceenna iyo qaabkaan u nool lahay ayaa cabiraya arrinkaa, laakiin aan qiso yar ku bilaabo. Qisadaasi muxaadarada waxaan u malaynayaa taqriiban 2000 baan muxaadaradaa dhigay. Waa wakti adigu 3 24 sano ka hora ayaan filayaa inay ahayd. Maxay ku timid? Famil baa iskhilaafay Soomaaliyeed. Waxay iga codsadeen inaan kala dhex galo. Gabadhaa xooga aada u adkayd oo odayga ka soo istaagtay. Odaygu qaad buu cunaa, wakti nama siiyo, ee noocan weeyey ku dacwoonaysay gabadhu. Annaga waxaan lahaa qur baad joogtaa, carruur baa meesha joogta, sabar iyo dulqaad ku dhambe, waad ka guulaysan doontaa insha Allah, u ducee. Habeen barki intaad soo kacdo. Waanadaa waxba way qaban weyday gabadhii, way i dhegaysan kari weyday. Xagga carruurtaan ka soo galay. Waxaan ku idhi, carruurtaan ma aragtaa, aabba kastood u keento oo asaga ka fiican, marna suurtagal maa aabbihii carruurta dhalay inuu oga fiicnaado. Laga yaabo adi inuu kuu fiicnaado, laakiin ayaga ooma fiicnaanaya marna. Maalkaasay gabadhii khushuucday. 3dii habeennimaa la marayaa, 70 kilomitir ka badan baan mataqaanaa ka soo ayaan ka imaaday. Qisaan kaaga sheekayn bay igu tidhi. Qisadaasi maxay ahayd? Waxay tidhi, asbuucii lasoo dhaafay ilmo yar baan xanaanada geeyey. Xanaanadii markaa damca inaan ka soo qaado, dhulka aan ka hadlayo waa dhul baraf ah. Barafku sida hadda khaymadan oo kale u cad yahay. Dhul ma arkaysid oo ciid ma arkaysid oo caleen ma arkaysid. Barafku wuxuu kuu gaadhayaa halkaa lowyaha ah. Waa laga yaabaa dad qurbaha ka yimid oo mawduuca garanaya meesha inay fadhiyaan. Waddanka inaan sheega muhiim ma aha, qisada ayaa i khusaysee. Waxay tidhi, mar alle markaan wiilkaygii yarka ahaa jaakeedkii dhaxanta aan gacantii midig u geliyey, ayaa nin caraba halkaa baarkinka ah gaadhi ka soo degay. Wiilay isku galaas ahaayeen ayaa orod isi sii daayey buu yidhi. Wiilkaygii yarka ahaa wiilkiibuu sii fiirinayaa, waa ku qallalay. Anigaa shaatigaan u gelinhaya waa iloobay. Odaygiina wuu soo orday, hab ayuu siiyey, waa uu xumbaaray, waa dhunkaday, kanna waa dhunkaday. Kadibna intuu kor ii fiiriyey ayuu yidhi, "Hooyo, ani aabbahay awe? Hooyo, ani aabbahay awe?" Ilmuhu aabbuu u baahan yahay, ilmuhu hooyuu u baahan yahay, ilmuhu naxariis buu u baahan yahay, ilmuhu ludfi buu u baahan yahay. Waa runtii dhacdo aan ka ooyey weye oo markii koobaad aan ahayn. Sawir cajiiba baa yaan halkaa ka sawiranayaa. Wuxuu yidhi, "Hooyo, horta aniga aabbahay awe?" Xaaladdaas iyada baan muxaadarada marka anugu meel ku qortay inaan muxaadaradaa dhigo oon dhaho, "Ummi ayna abi?" Hooyo, awe aabbahay? Kadibna aabbahay, aabbihiina mar kale la yidhaahdo, "Abi ayna ummii?" Aabba, hooyade away? Bal qisadan sida ay ku timidna ayadana qabsada. Reer baa aad u qiimo badnaa baa jiri jiray. Aabbuhu mashquul buu ahaa, hooyaduna mashquul bay ahayd. Markaan leenahay "Ummi ayna abi" ama aan leenahay "Abi ayna ummi" aan leenahay, waxaan oga jeedna dad dhintay ma aha, dad qabri galane ma aha, waa dad nool nool. Waa aabba nooloo ilmihiisa aan ogeyn waxay cunaan, aan ogeyn waxay bartaanna, aan ogeyn gooray seexdaanna, aan ogeyn gooray soo kacaan aan ogeyn. Waa hooyo nooloo carruurta u fahantay barbaarin tarbiyada in wax la siiyo, caloosha loo buuxiyo, dhar fiican loo xidho, kaba wanaagsan loo xidho, iPhonena loo gado. Khalaas, waa dhammaatay. Barbaarintii iyo maskaxdii la kobcinayey iyo cibaadadii iyo taacadii meesha markaa way ka maqan tahay. Hooyadu way nooshahay, hooyadu way nooshahay, aabbuhuna waa nool yahay. Haddana su'aashan waa ay timid. Gabadhii calaa kulli xaal way weynaatay. Maalintii dambe wiil bay biqudrati illaahi subxaanahu wa tacaala gabadhii shaytaan baa duufsaday, biyaa wax loogu daray gabadhii. Is-ilaaliya gabdho, zaman waxaa lagu jiraa khatara. Haddii aad raacdo hada soo dhowo, maasha Allah, Allah ku barakay. Haddii aad raacdo, maxaa la yidhahdaa, wiil aadan garanaynin, waxaa weeye biyuu ku siin karaa. Meeqo gabdhood baa arrintaa lagu xumeeyey oo lagu fara xumeeyey. Gabdhow, aad isu ilaaliya. Gabadhii wiil baa wax oogu daray, kadibna xumaan buu ku sameeyey.
Kadibna gabadhii uur bay qaaday, gabadhii way qarsatay. Hooyadeed ayaa dareentay gabadhan ay calooshu xanuunaysa ee mantagaysa ee gabadh wallaca. Dee hooyo weyn way garanaysaa, gabadh wallaca way taqaanaaye. Waraysi kadib hooyadii waxay isku dayday ceebtan inay ka hor tagto, lidaraja inay gaadhay gabadhii intay seexiso inay ku tumato oy sidaa mataqaanaa lugaha ugu garaacdo, bal inuu ilmahan yarka a dhinto, bal inuu ilmahan yacni intuusan ilmaba noqonin inuu dhiig furan ku dhaco oo sidaa ay ilmihii ku dhinto, ceebtiina sidaa lagu qariyo. Laakiin wa bilqadari almaqduuri ayqin, Alla wuxuu qoray cid celin karta ma lahane. Ilmihii waa dhiman waaye, isagoo uurka ku jiru dhiman waaye oo dhiiggii baa soo daadan waaye. Mar alla maxaa la yidhaha, Soomaalida waxay dhahaan lixyayn ku sheegin. Maxaa lihi jiraa? Anu ku sheegi maaye, lixyayn ku sheegin. Maxaa laga wadaa? 6 bilood gabadhu markay gaadho, dee calooshii baa soo baxaysa, calooshii baa soo baxday. Kadibna aabbihii arrintii waa ogaaday. Aabbihii iyo hooyadii ceebtii adduunyada ayaa iskugu timid, waxay sameeyaanna way garan waayeen. Calaa kulli xaal, akhiiran gabadhii ayad ahayd dhakhtarkii ayaa la geeyey, ilmo ayay umushay. Mar alla markay umushay oo aabbihii u soo galay, ayay intay kor u fiirisay hooyadeed maye, ayay tidhi: "Hooyo, hooyo, intaas sidan u dayacmayey ee waraabuhu meel igu cunayey, aabbahay xaggee buu jiray? Miyuusan aabbahay mas-uuliga ahayn? Miyuusan aabbahay inuu iga warqabo waajib aynan ahayn?" Qisada maxay macnaheedu tahay? Macnaheedu waxay tahay, ayuha alakhawaat wa ayuha alikhwatu jamiican, markaan leenahay hooyo aabba away, waxaa la rabaa aabbuhu waa tiirkii guriga weeye, waa barbaariyaha koowaad weeye. Codkiisa keli a baa tarbiye ah. Aabbo codkiisa keli a baa tarbiye ah. Aabbo inuu guriga joogo, libax baa guriga jooga, asad baa guriga jooga. Hooyada lafteeda nadaam bay yeelanaysaa, carruurtu nadaam bay yeelanayaan. Laakiin maalintii saaxada laga waayo, aabbihii guriga laga waayo, si kastoo u soo shaqaynayo, si kastoo dhaqaale u keenayo, fa subxaana Allah, in la soo shaqeeyo waa sax, laakiin macnaheedu laguma dhihin haddaad soo shaqayso waa in carruurtii la dayacaa. Meeqa ayaa la fadhfadhiyaa hoteelada? Meeqa ayaa fadhi ku dirir lagu jiraa? Meeqa ayaa dowlad beenbeena la dhisaa? Meeqa ayaa siyaasad mandhalaysa laga shaqeeyaa? Meeqa ma ilmahaagaada wakti u weyday? Sigiska habeen aan muxaadaro ka dhigayana waan u sheegay. Muxaadaro macne cinwaankeedu u ahaa "Istawsuu binnisaa'i khayran", oo aan aad ogaga hadlayey gabadha muslimadda iyo qaabkay wax u mudan tahay. Ragga waan u sheegay, halkana waan oga dirayaa ragga. Ragga waan u sheegayaa: ma soo tukatay salaada cishe? Ma kitaab baad akhriyaysaa? Ahla wasahlan. Ma fadhi muhiim ah oo tijaaradaada la xidhiidha miyaad ku jirtaa? Ahlan wasahlan. Wixii duruufo ah oo dee reerka lagaga mashquuli karo waa sax, waa haddaad joogto weeye. Waa inaa haddii kale gurigaagii aad. Maxaa dhacay? Waxaa kuu baahan xaaskaagii. Maxaa kale? Carruurtaadii baa kuu baahan. Maanta maxaad soo barateen? Maanta maxaa laydin soo baray? Maxaad caqiida iyo fiqi iyo xadiid, maxaa maadi ah, sayniska iyo waxaad soo barateen? Waxaa la rabaa in laga warqabo. Yaa saaxiib la tahay oo yaad la socotaa? Mobaylka maxaa laga dhegaystaa? Mobaylka maxaa laga daawadaa? Waxaasoo dhan muraaqabada, almuraaqaba aldaakhiliya waalkhaarijiya, aabbihii baa laga doonayaa. 6 saac markuu imaado aabbihii, carruur waa hore seexatay. Subxina masaajidka salaada subax markuu aado uu horay shaqada ooga sii aado, bilaahi calaykum, ilmahaasi aabbaha maxaa ka dhexeeya? Wax alla wixii dhaca sooma noqonayso "Ummii ayna abi?" Hooya, aabbahay xaggee buu jiray? Aabe, hooya, aabbahay muxuu iga wareeyin waayey markaan siyaarka baranayey, markaan xashiishka baranayey, markaan saaxiibka xun baranayey, marka xumaantan aan ku dhacayey, markaan wejigayga beddelayey, markaan mobaylkan ku mashquulayey, markaan waxbarashada ka hadhayey? Aniga aabbahay xaggee buu jiray? Waa hadduu joogo wey. Hadduuse joogin sowma aha oo uu dibadda ku maqan yahay, kan muxuu ka shaqeeyaa? Telefoonku muxuu ka shaqeeyaa? Meeqaam nooc oo laga xidhiidho ayaa telefoonka ku jira? Ma WhatsApp baad dhahdaa?
Ma maxaad leedaha? Facebook baad dhahdaa? Ma Instagram baad dhahdaa? Ma wax meeqo wax baa laga xidhiidhi karaa maanta? Boqolaal wax baa laga xidhiidhi karaa oo ilmahaagii inaad kala socoto akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo waxbarashadiisa laga doonayo. Ninka noocaa wax u fahmi waaya, waxaad ogaataa inay imaan doonto maalin la dhihi doono: "Ummi ayna abii?" Hooya, aabbahay away? Wuu noolaaye, xaggee buu waxbarashadii iyo aniga mustaqbalkayga ku ogaa? Markaan leenahay "Abi ayna ummi", markaan leenahay iyadana waa maxay? Waa hooyo gurigii joogta laakiin maqan. Waa hooyo gurigii joogta oo jaahilada oo aan ka garanaynin qaabkee wax loo barbaariyaa oo qaabkee maskax loo kobciyaa. Waa hooyo gurigii joogta oo laga yaaba inay telefoon dhegta ku hayso. Waa hooyo gurigii joogta oo laga yaaba lafteedu inay suuqa fadhido, dee wax soo shaqaynayso. Isku soo duuduub, ama hooyada shaqada ha lagu qasbo oo duruufta ha ku qasabto, ama ha noqoto hooyo noloshaba ka fahansan in calool la buuxiyo, ilmaha dhar loo xidho, iskuulla loo diro. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo oon dhaho xagga cibaadaday ka imaanaysaa ummi ayna abi, xagga cibaadaday ka imaanaysaa abi ayna ummi. Oo waa maxay? Nin baa u yimid Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canh, wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygu ima maqlo, wiilkayga baari ima aha." Wabara waalidayka waltutichu maa tafuz wasil ayaa bunaya raxima. Shaacirkii muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: ilmahaaga waalidkaa baari u noqo, wabara waalidayka waltutichu maa tafuz. Baari u noqo ilmahaaga, waad guulaysan. Ilmahayga ima maqla, buu yidhi. Cumar nin daki a buu ahaa, caaqila oo xakiima. Wiilkiibuu u yeedhay. "Maxaad u maqli la'dahay?" buu yidhi aabbaha. Wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, horta xaq ma ku leeyahay aniga hooyaday aabbahay?" Nacam. Maxaa ka mid a? Marka la isguursanayo oo gabadhu ay wiil raadis tahay, ninkuna uu gabadh raadis yahay, in si dhaba sahanka loo hubsado. Alraa'idu laa yakdibu ahlah. Qofka reer u saamiya been ooma sheego. Way qurux badan tahay, ayadaa isu qurux badane, meesha laga qurux badan yahay waa qalbiga. Meeqa nin baa gabadh dhaban iyo qurux ku raadsaday, kadibna qaradameeraad noqotay? Meeqa ayaa nin, yacni waxaa weya, waa kala xidhan yahay, six pack weeye, intaad gaba ku dooratay taariku salaad aan wejiga dhigin noqday. Maxaad ka faa'idi? Meesha laga qurux badan yahay waa qalbiga. Meesha laga qurux badan yahay waa iimaanka. Meesha laga qurux badan yahay waa salaada. Meesha laga qurux badan yahay waa akhlaaqda. Meesha laga qurux badan yahay waa aqoonta iyo cilmiga iyo camalka wada socda. Meesha wax laga eegaya waa intaa. Ikhtiyaar baa la dhahaa, ikhtiyaaru zawj, ikhtiyaaru zawja la yidhaahdaa. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuhu. War qofka diin ma leeyahay oo akhlaaq ma leeyahay? Tunkaxu lmar'atu liarbac, ku dooro diinta. Saasuu nabiguna baray calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuxuu yidhi: "Ani aabbahay sidaa iguma doorin," buu yidhi, hooyaday. Qodob kaleod waa maxay? Markaad dhalato in magac fiican laguu bixiyo. Aniga magac fiican la iima bixinin, buu yidhi. Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi: "Kaalay, intuusan wiilku caaq kugu noqonin, adaa caaq ku noqday," buu yidhi. Muxuu baadhayaa wiilkaas? Wuxuu baadhayaa hooyadii buu baadhayaa, tarbiyadeedii ayuu dhaliilsan yahay. Walidaalika Ibnu Qayim raximahu llah waxaa ka mid ah hadalladiisa oo aadka u qiimo badan, wuxuu yidhi: qofka dayaca, buu yidhi, ilmihiisa, qofka dayaca ilmihiisa, caqiide inuu baro, salaada inuu u toosiyo. Hadda waxaa laga yaabaa hooyooyinka sharafta badan ee meesha fadhiya, su-aashaa si toosa idiin weydiinayaaye, gacanta ha taagta gabadha arrintaas samaysa. Waa tuma gabadha ilmaheeda, wiilkeeda, gabadheeda, iska daa, wiilkeeda, gabadheeda intay musqusha la tagtay itidhi: "Sidaan u weysaysanaya arag, ifiiri bal, waan weysaysanayaa hooyoy, waan weysaysanayaaye, bal ifiiriyo, bal idaawo sida goorma, sida gacmaha loo dhaqo, Sida takhliil asaabic loo sameeyo, faraha la isu gelgeliyo, baraajimta waa meesha laalaaban, baraajimta sida loo dhaqo, kaatun ama fargash hadday ku jirto sida fargashigaasi meesha looga saaro. Kadibna maxaa la yidhaha? Istinshaaqii, sandaarsigii, soo daadintii, wejiga xadkiisa, wejigu intee dhan yahay, xadkiisu waa intee. Iska soo duuduuba oo bal waa tuma, bal gacanta ha taagto gabadha altarbiya alcamaliya oo weysada ah ilmaheeda barta, ii sheega. Bal ha taagta gacanta gabadhee wey. Waan tirinaynaa, kow, laba, saddex baan dhahaynaa. Ma jirto. Seed marka ilmahaaga aad ku dhigi karta tuko? Xageed ku aragtay tuko? Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam saxaabada tukada un muusa dhihin. Mimbarka intuu fuulay ayay labadiisa indhood, labadooda indhahooda bay ku arkayeen nabigu siduu salaada u xidhanayo, meeshuu gacmaha saarayo, siduu u rukuucayo, siduu ugu xasilayo rukuucda, siduu u soo kacayo, ictidaal baa la yidhahdaa, siduu haddana u istaagayo, wahaakada ilaa uu salaada uu nabigu ka baray saxaabatu rasuuliillah calayhi salaatu salaam. Caawa ka bilow, caawa bilow. Maxaa yeelay yaa kuu xaqiijinaya ilmahaaga weysadii weysadiisu inay sax tahay oo tahaaradiisu sax tahay? Waa tuma gabadha bartay gabadh carruurteeda tahaarada, sida loo tahaara qaato? Waa tuma? Waxaana nijaasa, laa xayaa'a fi diin, diinta lagama xishoode. E waxaa jira waxyaabo ay daruuri tahay qofku weliba markuu qaan gaadho hooyadu inay gabadheeda barto, oo haddayna barin ay gabadhii ay najaaso ku tukanayso. Dib baad ugu noqonaysaan fiqiga, dib ugu noqonaysaan. Say ku dhici kartaa marka inaan dhahnuun tukada adiga oon tahaaradii barin, weysadii barin, salaadiina barin? Hadhowta sooma imaanayso marka ummi ayna abi, abi ayna ummi? Inta ay waxaan iga kharimayeen oo cibaadadu iga hallaabaysay, aabbahay aabba ma lahayn miya? Inta ay cibaadadu iga hallaabaysay hooyo ma lahayn miya? Awe asturkii iyo xijaabkii? Weligaa gabadhaada ma u kala saartay? Maanta su'aalaha idinku badinayaaye, caadada iyo cibaadada xijaabka ma u kala saartay? Kelimatu caado waxaan oola jeedaa dhaqan. Xijaabku ma dhaqan baa? Ma dhaqan carbeed baa? Ma dhaqan Nairobi baa? Ma gabdhaha Nairobi baa un is astura, mise waa cibaado? Ma aayad qur'aana baa? Ma amar Ilaahay baa? Ma amar Nabi Muxamed baa sala allahu alayh wasalam? Ma waajib baa siday salaadu waajib u tahay? Ma waajib baa siduu soonku gabadha waajib ugu yahay? Ma waajib baa xaj aad awoodo inaad soo xajido suu waajib kugu noqonayo? Ma waajib baa zaka xoolahaaga oo zake gaadhay sida ay waajib u tahay inaad zake aad ka bixiso oo kale miyuu xijaabku yahay? Mise waa wax khayaar iyo doorasho iyo ku dayasho ah oo hooyadii baa xijaaban, habaryartii baa xijaaban, walaashii baa xijaaban, gabdhaha deriska oo dhan baa xijaaban, waa layla yaabi? War ma dhaqankaas baad ku xijaaban tahay, mise waxaad u xijaaban tahay aayad qur'aana oo dhahaysa: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, wa fi suurati alaxzaab wakadalika fi suurati annuur. Allah baa noogu sheegaya gabadha muslimadda. Haddaba gabadhaada ma u sheegtay asturkan ay asturan tahay ma cibaada mise waa caado? Ma dhaqan ba mise waa shay Allah loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala? Cibaadaday gashaa marka oo caqiidaday gashaa oo ummi ayna abi, abi ayna ummi. Caqiidada iyo tawxiidku, yaa bunaya laa tushrik biاllah, yaa bunaya aqim الsalaa, yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabati min khardal fatakun fi sakrati ila akhiri alaayaat. Labada meelood meesha hadda ujeeda waa maxay? Yaa bunaya laa tushrik biاllah. Suuratu Luqmaan gurigaaga weligaa ma ku akriday? Suuratu Luqmaan adiga caruurtaada ma daraasayseen? Suuratu Luqmaan xikmadda ay xambaarsan tahay, walaqad aataynaa Luqmaana alxikma an ishkur lilah, akhlaaqda ay xambaarsan tahay Suuratu Luqmaan, tarbiyada ay xambaarsan tahay, Suuratu Luqmaan tacaamulka ay xambaarsan tahay, Suuratu Luqmaan tawxiidka ay xambaarsan tahay, Suuratu Luqmaan cibaadada ay xambaarsan tahay, adiga iyo odaygaaga iyo carruurtaada weligii ma daraasiiseen? Ma daraasayseen? Ma akrideen? Tafsiirka Sheekh Cumar Faaruuq ma ka dhegaysateen? Tafsiirka Sheekh Maxamed Umal, Cabdi Umal, ma ka dhegaysateen? Iyo culummada lamidka ah ma ka dhegaysateen? Waxaan rabaa inaan adkeeyoon dhaho, su'aalo badan baa noogu imaan doona. Ma maqasheen Suuratu Cabasa aakhirkeeda, yowma yafiru almar'u min akhiihi? Aayaddaa weli ma ku dul istaagtay? Macnaheedana ma fahantay? Waa qiyaamo oo la kala cararayo. Yaa tura, maxaad u malaysa? Maxaa loo kala cararaya? Arrimahan aan sheegaynaan la gudanin, qiyaamo waa la kala carari. Yowma yafiru almar'u min akhiih, walaalka, wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi, xaaski, wa baniihi, ilmahaagi. Adiga ilmahaaga inaad kala carartaan ma ahane, waa inaad aayaddan soo gashaan oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay maalinta qiyaamo family, qoyska oo dhan inay jannada isla gelayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku barwaaqaynayo. Taa weeye midda la doonayo in lagu dadaa doonayo inaa idiin dheereeyo. Haddaad cunwaanka fahanteen, ummi ayna abi, abi ayna ummi, idinkaa durugsan kara mawduuca, idinkaa ballaarhsan kara mawduuca. Maxaa yeelay waad fahamteen risaaladooda meeshay ku socoto. Gebagabaduna waxaa weeye ubadkaa iyo ubaxa Ilaahay nagu manaystay oo hibe ay tahay uu Alla bixiyo subxaanahu wa tacaala. Suu Alla yidhi: yahabu liman yashaau inaathan. Weliba gabdhaha laga bilaabay, wiilasha gadaal baa laga dhigay. Waxaad moodaa in caadada iyo dhaqanka qalloocan ee bulshadeennu ay leedahay inuu Ilaahay ka sii hordhacayo oo la dagaalamay. U leeyahay gabdhaha necibtiin soomaha, gabdhahan ba ku bilaabayba. Bal culummadu waxay dhahaan fasaalix, aayadda Qur-aanka oo ah almaalu walbanuun waalbaaqiyaatu asaalixaatu, markii laga soo sheekeeye wiilal, almaalu waalbanuun waa quruxda adduunyadaa la yidhi, wiilasha iyo xooluhu. Markaasuu Alla muxuu yidhi? Waalbaaqiyaatu asaalixaat. Mufasiriinta qaar baa yidhi gabdhaha tootoosan ayaa khayrun min addukuur, idinkaga khayr badan kuwa la yidhi almaalu walbanuun. Albanuunu kuwa la yidhi waxaa idinkaga khayr badan gabdhaha ayaa idinka khayr badan. Mufasiriinta qaar baa ku fasiray yahabu liman yashaau inaathan, caruurtani rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata. Fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, nabigu sala allahu alay wasalam saxaabada maalin su'aal buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: maa tacuduuna araquuba fiikum? Gablanka ma taqaanaan? Qofka gablanka, araquub waa gablan, qofka gablanka ma taqaanaan? Xadiidku waa saxiix baan idhi, fii saxiix Muslim buu ku yaalla. Ibnu Athiirna waa soo guurinayaa raximah llahu tabaaraka wa tacaala. Waxay dhaheen waa qofka aan ama caruur lahayn, si anagu aan dhahnoo kale, waa qofkaan caruur lahayn ama waa qofkaan gabdha wiilalba lahayn oo gabdho dhalay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: maya. Bal xadiidkaas si fiican u dhegeysta. Maya, qofka gablanka ah si fiican gabdha u dhegeysta, bishaaraystana dhegaysta oo bishaaraysta. Qofka arrintaas soo gala, wuxuu yidhi waa qof qiyaamo imaan doono asagoon qofna u saqiirin, ilmo yar kuu hormarin. Calooshaada ilmaa galay, ma aada calfanin, calooshuu ku dhintay, may asagoo yar buu dhintay, asagoon qaan gaadhin buu dhintay. Markaasaad ku sabartay, ammaano Ilaahay ceshaday baad u aragtay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun baa tidhi. Ina lilahi maa akhada walahu maa acطaa. Bal sidii Umu Sulaym bay aroos baa la galaaba haddii la rabo. Umu Sulaym wiilkeedii oonbayday aroos gashay, Ilaahayna bedel buu ka siiyey dunida, aakharana waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu bedel khayr badan ka fiican uu ka siiyo. Wuxuu yidhi waxaa gablana qofka qof qiyaamo imaan doono oo ilmaba u saqiirin, ilmaba u hormarin, kaasaa gablana buu nabigu yidhi sala allahu alayhi waali wasalam. Haddaba caruurtan maxaan u baahannahay? Waa hibe Alla uu bixiye. Intaan Ilaahay ku shukrino, inaan maskaxda ka dhisno, inaan maskaxdooda dhisno, calooshooda aanan dhisin, caqligooda inaan dhisno, dharkooda aanan dhisin, dharkooda aanan wax badan ku mashquulin, laakiin aan caqligooda, maskaxdooda, garaadkooda, diintooda, akhlaaqdooda, dadnimadooda inaanu dhisno. Kuwaasaa nagu anfacaya adduunyada, kuwaasaana aakhara nagu anfacaya. Waxayna soo gelayaan kuwii nabigu yidhi sala allah alay slam: idaa maata alinsaanu Wa fii riwaayatin, idaa maata ibnu Aadam inqataca camalu ila min halaath. Waxaa ka mida aw waladin saalixin yadcuu lahu, ilmahaagii oo kuu ducaynaya. Maxaad u malayn oo dhahaya Ilaahayo hooyaday u dhaaf oo Ilaahu aabbahay u dhaaf? Maxaad u malaynaysaa? Laakiin shaqaa ka horaysa ee icmaluu aala Daawuuda shukraa. As'al Allaha Ilahay inuu kelimada nagu anfaco. Wajazaakum Allahu khayra. Dictoorka iyagaa meesha fadhiya ka xishoonayaa hadalka intaa ka badan inaan sii wado, ana aad iyo aad uga cudur daaranayaa. Ilahayna waxaan ka baryaa waxaan asiibay inuu ajirkeedana siiyo, wixii aan gafina fa min nafsii wa min ashayطaani wa astaqfir Allah.